Bismillahi raxmaan raxiim. Macalin wasiir, sida injineerku sheegay, waxa weeyaan waa bridge-kii labaad ee Hargeysa. Dhib badan kama muuqato, waa aragtaa, wax farsamo yar u baahan haddii Ilaahay idmo. Bridge-ku bridge ahaan dhib ma qabo. Insha Allah inta yara soo gaadhina intaan dhib waan kaga hortegi karna, insha Allah waanu ka dhammaynayna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Kelmadaadan kugu soo dhawaanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta Ilaahay mahadii weeyaanoo nimco weyn baa da'day oo dalka abaar baynu ka soo baxnoo roobab wanaagsan baa dalka oo dhan ka daayay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa abaartii naga soo jebiyey, barwaaqada iyo naxariista ay roobabka inoo shubo. Dhibaatooyinkan way iska yimaadaan marka roobabku da'aan. Waddankana ilaa iyo markaad ka soo bilowdo Dila, Wajaale, ilaa iyo Laascaanood.
Boon buu qaaday xalay.
Waddooyinka kolley damage-yaa soo gaadhay. Hay'adda RDA oo maareeyihii nala joogo iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta dhowrkii cishe ugu dambeeyeyba waxay ku jireen xaalad heegan ahoo xagga waddooyinka iyo ku saabsan, waayo dalka haddii infrastructurekiisu burburo, dhaqaalihiisuna wuu burburaya. Waa halbowle. Waxaa waxyeele soo gaadhay waddada Berbera iyo Hargeysa u dhaxaysa, Dacar Budhuq iyo meelo kale oo dhowr meelood oo kale.
Wajaale.
Waxaa soo gaadhay marka xagga Berbere loo dhaafo Burco dhowr laba bridge oo bridge-ka Kala Jab iyo bridge-ka Dubur waxay soo gaadhay khasaare. Marka Laascaanood Adhi Caddeeyo eriyadeeda oo laamigu daadadku dur maraan oo sida mar kastaba dhacda. Marka howlaha imika gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah Wajaale waddada iyo bridge-ka xadka Kala Badha oo iyadana daadadkii khasaare soo gaadhsiiyeen. Marka wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda wakaaladda waddooyinka horumarinta waddooyinka Somaliland iskaashanaya timan bay isu qaybiyeen ay dalka oo dhan damage-kaa soo gaadhay ay wax kaga qabanayaan. Marka bridge-kan iminka aynu joogno oo ah bridge-kii weynaa ee hore ee caasimadda, sidaa injineeradu sheegeen, ma khasaare iminka dib u dumis la yidhaahdo sidii aan warbaahinta qaar ku arkayay ma jirto. Waxa xayndaabka halkaa ciidda inuu qabto loo sameeyey 10 sano ka hor. Marka inaanu foundationkaasi qodmin sidaa aa arkaysaan oo aanu bayskiisii hore aanu gaadhin baa ciidda lagu qabtaa, dabeedna ciidda sare u kacaysa. Marka xayndaabkaasaa jabay, dabeedna halkanaa qodantay. Khasaare weyn oo iminka uu dumayo oo laga sasaana ma jiro. Marka waa la samaynayaa. Sidaa arkaysaan dowladda hoosena shaqay ku jirtaa iyana oo waata halkaa iyana shaqada ka wada. Markaa dowladda hoosena waanu iskaashanaynaa ee caasimadda. Xayndaabkaana waanu samaynaynaa iyo wixii kale daruuri ahee loo baxo insha Allahu tacaala. Laakiin hawsha iminka ugu weyne waxaan isleeyahay waxa weeyaan qasabadda weyn ee biyaha ee jabtay ee waraabinaysay qayb weyn oo ka mid ah caasimadda. Marka taana waxa weeye hay'adaha ku shaqada leh iyo dowladduba dhammaan waa isla kaashanayaa, si emergency baa wax looga qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa dhisnay.
2005 baa tan la dhisay. Marka horta dhibaato way jirtaa iyadoo lama dafiri karo oo dadku way soo cidhiidhayaan dooxa, taa cidina ma dafiri karto. Iminka maalintii dhibataanu Dila tagnay, khasaaraha ugu badan wuxuu ka dhacay dad dooxii degey. Halkanna dee waad aragtaan oo dhismayaal badan baa dooxa qarka ku haya oo ay u baahan tahay in dadku ay ka fogaadaan. Haddii biyaha la soo cidhiidhiyo, biyuhu xoog boodaa bato, xoog bay ku bannaysanayaan. Marka dadka waxaan u sheegaynaa inay ka fogaadaan meelaha khatartaa biyaha si aanay biriijyada iyo waddooyinkana u cedhi, iyaguna aanay khatar u gelin. Tan laakiin iminka aad sheegaysaa, sida injineeru sheegayan, way ka horraysay.